Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan nagu biir oo ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta, daawadayaasha ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halkan ugu baahino. Hadduu Allaweyne u qadaro, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah, oo ku guuleystay in la soo daayo Soomaali badan oo ku xirneed dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo sheegay in ay dileen 7 xubnood oo ka tirsan Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrimaha la xidhiidha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Jubbaland ka arrimiya, oo loo diray fariin la xidhiidha xiisad culus oo ka taagan Jubbaland. Qodobada ayaa falanqeyni faaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, ka mid noqo, ku bir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay saaxiibadii asxaabta nagu xiran. Aynu ku bilowna haddaba. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay, waxaan dilnay 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in Jimcihii shalayto ay dileen 7 xubnood oo ka tirsan ururka Shabaab, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen laba kale kadib howlgol ay ka sameeyeen koonfurta dalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sheegaya in howlgalka aroortii ay ka sameeyeen deegaan ku dhow Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi ay ku qabsadeen gaadiid dagaal, qalab ay wateen ururkaasi. Taliyaha waxa uu sheegayaa in howlgalkaasi lagu furtay hub iyo lacag ee Al-Shabaab ka qaaday dadka deegaanka. Ujeedka howlgalkan ayaa ahaa sidii looga hortegi lahaa falalka argagixisanimo ee lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi taliyaha, oo intaa ku daray in la burburiyey saldhigyo dhowr ah oo ay Al-Shabaab ku lahayd deegaankaasi iyo sidoo kale maxkamado guurguura oo sharci darro ah oo ay shacabka ku dhibaateyn jireen. Kooxdan ayaa kordhisay weerarada, inkastoo ciidamada dowladda ay bili lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah kooxahan markaasi xagjirka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobollada dhexe iyo koonfurta dalka, iyagoo isku dayaya inay ka sifeeyaan ururkaasi. Roble waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu ku guuleystay in la soo daayo Soomaali sanado badan ku xidhneyd Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inuu xabsiga ka soo daayo 10 nin oo sanado badan ku xidhneyd dalka Imaaraadka Carabta. Sida aan ogaanay, 10-ka nin ayaa waxaa la xiray kadib markii lagu helay dembi ah inay isku dayeen inay afduubtaan markab shidaal sanadku kolkuu ahaa 2011-kii. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sii deyntooda ogolaatay dalab uga yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dowladda Imaaraadka ayaa sii deyntooda ogolaatay kadib dalabkaasi ka yimid Prime Ministerka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo u gudbiyey safarkii ugu dambeeyey ee uu ku taga dalkaasi. Cadadooda ayaa lagu sheegay 10 nin, kuwaasi oo markab shidaal sanadku markuu ahaa 2011-kii la sheegay inay isku dayeen inay qafaashaan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dowladda Imaaraadku usoo dhoofisay tobanaankan nin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasoo lagu kala magacaabo Cabdalla Maxamuud Faarax, Cabdifataax Xuseen Maxamed, Maxamuud Cabdi Ibraahim, Xasan Saciid Xuseen, Cabdixamiid Cabdulaahi Maxamed, Saqaar Maxamed Yuusuf, Guuleed Xirsi Faarax, Cali Tahliil Maxamuud, Cabdo Cali Siciid iyo Axmed Maxamed Cabdulaahi. 10-kaasi nin ayaa ahaa kuwa sibo markaasi kiisas burcadbadeednimaha ugu xirnaa dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo markab shidaal inay qafaalo rabeen aawadeed loo xiray. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dib u soo nooleeyey calaaqaadkii kala dhexeeyey dalkaasi Imaaraadka Carabta Soomaaliya uu dibna u soo celiyey ayaa la sheegayaa in safarkii ugu dambeeyey ee tacsida boqortooyada Imaaraadka Carabta casuumaadda uu ka helay uu markaasi kala xaajooday arrimaha sii deynta muwaadiniintaasi Soomaaliyeed oo muddo markaasi ku siman 11 sano xabsi ku jiray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, sii deyntooda ayaa waxay markaasi noqonaysaa mid ra-iisul wasaaruhu oo waqtigiisu markaasi gabaabsi uu yahay, maadaama dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya 30 cisho gudahooda looga baahan yahay inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub, taasi oo ra'iisul wasaaraha iminka keeni doonta inuu markaasi xilka ku wareejiyo prime ministerka soo aadan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Axmed Madoobe waxaa loo diray fariin la xidhiidha xiisad culus oo ka taagan Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo kulan ballaadhan ku yeeshay magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa ka shiray xiisado colaadeed oo ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo u dhexeeyo maleeshiyaad beeleedyo. Odayaashan ayaa fariin u diray maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe, waxayna ugu baaqeen inuu maamulka kala dhex galo beelaha ku diriiray halkaasi. Sidoo kale waxay tacsi tiiraanyo u direen dadkii lagu laayay dirirtaasi u dhexeysa labada beelood ee walaalaha ah ee iyagu markaasi dirirta uu soo dhex markaasi ka dhex dhashay. Dhacdooyinka ka dhacay eeriyada Jubbaland ee uu xukumo, gaar ahaan Diif iyo deegaanada kale ee u dhow dhow, waxa aan dowlad goboleedku ugu baaqaynaa inay kala dhex gasho walaalaha dagaalamaya. Dadka la laayay ayaan uga tacsiyeynayaa, waa in la xaliyaa si loo daba qabto loona badbaadiyo dadka ka badbaaday dagaalka, ayuu yidhi mid ka mid ahi odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo ka hadlayay kulankaasi oo ka dhacay magaalo xeebeedka Kismaayo. Dhinaciisa kale, afhayeenka salaadiinta Jubbaland Ugaas Cumar Xiirey oo madasha ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey siday wax u dhaceen, wuxuuna baaq nabadeed u diray beelaha diriraya si loo qaboojiyo xiisadda dhexdooda ah. Adduunka inta lagu markaasi wada nool yahay, dadku waa wada dhashay oo kala tegi maayo ama waa isku deegaan. Xeerka iyo wixii ay ku xalin jireen ha loo daayo oo miiska wadahadalka la geeyo, wixii meeshaasi ku jirana halkaas ha lagu xaliyo. Wixii dhacay wixii ka dambeeya waa in laga hortagaa. Dadka ka xun dagaalka waa in ay kala dhex galaan ilaa inta la isaga imaanayo si aanay dad kale loo dilin ama dhib kale u dhicin. Nidaamka Jubbaland ee lagu wada joogo waa in markaasi la dhowraa. Maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaasi ka jira waa inuu ka qayb qaataa howsha uga aadan, ayuu dhankiisa yidhi afhayeenka salaadiinta Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan xiisad colaadeed iyo dhaqdhaqaaq laga dareemayo deegaanka Diif ee hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Jubbaland ayaa waxaa ka soo laalaabtay dagaal beeleedyada salka ku haya dhul daaqsimeed iyo dilal la xidhiidha aanooyin qabiil oo ka taagan maamulkaasi, kuwaasi oo iyagu inta badan ka dhaca deegaanada markaasi dhul daaqsimeedka ama waa miyiga fog, kuwaasi oo la isugu qabtay inta badan dhul daaqsimeed ama ceelal ama sidoo kale dhul waxyaabo la midka ah, taasoo inta badan sababa dagaallo markaasi lagu hoobto. Waxaana inta badan baaqyadu ay yihiin kuwa markaasi dadku looga digayo in ay dhabahaasi qaadaan, kaasi oo ah mid khatar ku ah markaasi wada noolaanshiyaha, nafaf badanna ay bixi karayaan. Odayaashan ayaa codsanaya in la dhex galo beelahaasi walaalaha ah ee dirirtu markaasi ay dhex martay. Puntland ayaan aadaynaaye. Puntland oo Siciid Deni uu hogaamiyo waxay markaasi laamaha ammaanka, gaar ahaan sirdoonka maamulkaasi, ay xidheen mid ka mid ahi asxaabta iyo sidoo kale dadka iyagu qoraalada ka sameeyey geedka la dhoofiyey ee xubno wasiiro ah markaasi dhowaan xeer ilaalintu iyo maxkamaddu ay xabsi iyo in la xiro markaasi soo jeedisay ee la yidhahdo geed quwaaxa. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Puntland ee Biza la yidhaahdo ayaa sida la xaqiijiyey waxa ay Garowe ku xidhay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Amiin Maxamuud Guuleed. Warar lagu kalsoon yahay oo aanu helayno ayaa sheegaysa in saraakiil ka tirsan sirdoonka Puntland ay su'aalo ka weydiinayaan arrimo uu ku qoray bartiisa Facebooka. Qof aan rabin in magaciisa la xigto ayaa inoo xaqiijiyey in baaritaan lagu sameynayo Amiin, balse wax faahfaahina kama bixin dhacdadaasi. Amiin Guuleed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qoraallo ka sameeyey kiis la xiriira dhoofinta dhirta geed quwaaxa, kaasoo ay ku eedeysan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan Puntland oo iyagu markaasi tallaabooyinkaasi qaaday. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, legrey, shargrey, araahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka.
Nabadgelyo ayaanu hawada idinka leenahay.